Rasaabka gobolka Awdal uu weheliyo maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxay maanta kulan la qaateen hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkani Awdal. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysiya ayaa waxaa lagaga hadlayay abaarihii baahsanaa ee ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan iskugu nimidnay shirkii bilaha ah ee hay-adaha. Runtii gudoomiyaha iyo briefinka ugu badan siin doona. Waa shir aanu hay-adaha ku xog waraysanno. Aanan jecel lahay inayna hay-adina aynan waqtigan emergency lagu jiro hay-adina inaynan laba jeer meel wax siinin, iyadoo meeshii kale ay bannaan tahay. Marka waxaa ka soo baxay runtii natiijooyin aad u badan.
Marka waxaan idiin sheegayaa qodobadii aan isla qaadanay ee ka soo baxay shirkan. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha gobolka ka howlgala, aan la wadaagno liiska tuulooyinka ay wax siiyaan. Waaye in guddoomiyaha gobolku la xidhiidho IOM to UNHCR oo kala hadlo xaaladda 470 qoys ee qaxooti ah oo ka yimi Yaman. Qodobka saddexaad, in guddoomiyaha oo aniga uu lala xidhiidho hay-adda DRC oo macaawimo geysay Lughaya degmada oo cabasha yar ka jirto, si aan u saxno markaa aan anigu la hadlo. Qodobka afraadna waxa weeye 25-ka bisha afraad 2018-ka shirka bisha dambe la iskugu imanayaa soo noqon doono.
Kulanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii kulankani waxaa mid lagu xoojinayo isku xidhka hay-adaha dawliga ah iyo kuwa gargaarka, ama caalami ha noqdaan ama maxalli ha noqdaan. Waxaana lagu xoojinaya waxay ahayd gargaarku sawna habayaaq u noqon in la mideeyo oo meel hay-adi waxgeystay ay hay-ad kale ayna ka dabageynin, sab markaa meel kale haati looga duulo oo gurmadkii la fidinayay ou noqdo mid dadka wada gaadha uuna meel kale haati ku ururin. Run ahaantiina xoogga la saaro labada degmo ee gubanka Lughaya iyo Saylac.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga BC TV, magaalada Boorama.